Daawadayaal, waddanka Mexico oo kamid ah dalalka ku yaala waqooyiga America ayaa waxaa hore looga mamnuucay 2020 in dibida la isku diro oo markaa dibidu ay dagaalamaan, taasoo culays weyn ku noqotay meelo badan oo adduunyada ka mid a. Ururada u dagaalama xuquuqda dhinaca xayawaanaadka iyo dad kale oo aan jeclayn in la dhibaateeyo xayawaanaadka ayaa iyagu isugu soo baxay magaalada Mexico City oo sheegay in dalka Mexico ay tahay inaan dibida la tartansiin oo aan la dhibaataynin. Laakiin aakhiritaanki waxay noqotay sanadkan isaga 2024 in dib loo soo celiyo. Laakiin madaxweynaha wadankaasi Mexico, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo lagu magacaabo AMLO, oo ka dhigan Andres Manuel Lopez Obrador, ayaa waxa uu yidhi waxaa fiican intii la murmi lahaa in afti laga qaado dadka reer Mexico inta ogol in dibida sanad kasta la tartansiiyo iyo in aan la tartansiinin. Taasina waa midda keliya lagu kala bixi kara, buu yidhi. Adduunka marka la fiiriyo, wadamo dhowra ayaa jira oo iyagu sharciyan ogol in dibida la tartansiiyo oo ay dagaalamaan oo ay isherdiyaan oo culays ay issaaraan, iyadoo weliba dibi aad u fara badan oo 250,000 ka badan sanad kasta adduunka ay ku dhintaan marka la yidhaha hala tartansiiyo, ha la isku diro. Wadamo badan wadamada Latin America, sida Colombia, sida Ecuador, sida Peru iyo sida Venezuela, ayaa iyagu ogol sharciyan in dibida la isku diro, isbaabi'iyaan. Xagga qaaradda Yurub, wadanka Bortuqiiska ayaa ogol. Dhinaca Spainna qaybo kamida ayaa ogol, qaybana waa diidan yihiin. Iyadoo haddaba sidaasi ay tahay oo dibida dhibaato xoogle ay qabaan, xayawaanna ay yihiin, dadkuna ay u dagaalamayaan inaan la isku dirin, ayaa qaaradda Africa, wadanka ku yaala Geeska Afrika ee Kenya, waxaa ka dhacday dhacdo maalintii Axaddii. Waxaa jira nin senator oo lagu magacaabo Boni. Waxa uu leeyahay dibi, dhinaca kalena wuxuu abaabulaa tartanka dibida la isku diro ee marka fightka loo yaqaano oo bull fighting loo yaqaano, oo ah dagaalka ay gelayaan dibidu. Laakiin nasiib darro, dibi asaga kamida dibidiisa oo 5 jir ahaa, culayskiisuna uu ahaa 120 kiilo, ayaa ninkii tababarayey isagu ku jeestay markii malaha uu waayo dibi uu la dagaalamo. Taasina waxa ay keentay ninkii inuu dhinto, iyadoo culays xoogle iyo dhaawacyo ay ka gaareen xagga madaxa, xagga qoorta, xagga dhabarka iyo xagga caloosha. Ninkii isaga ahaa 20 sannadood ayuu wax tababarayay, laakiin waa markii ugu horreysay dhibkani uu dhaco. Ninkii Buni ee senatarka Kenyaanku wuxuu yidhi xaalkaanu ma fiicna, waa galbeedka qaar ee wadanka Kenya. Waxa uu yidhi dibiga laftiisa 120-ka kiila waa la qalayaa, dadka xaafadda ayaana cuntadiisa hilibkiisa cuni doona, maadaama isaga laftiisu tababarihiisii uu dilay. Dadka adduunyadu way ka qaylinayaan in xayawaanaadka la isku diro, maadaamaba dee ay xayawaan yihiin, laakiin wadamo badan ayaa u arka inay tahay wax lagu qoslo ama lagu farxo ama lagu xisaabtamo, iyagoo dhinaca kalena fiiriya lacagaha faraha badan ee kasoo gelaya meelaha lagu tartamayo marka tigidka lagu gelayo. Laakiin guud ahaan 250,000 oo dibi oo sanad walba adduunkan dhimanaya wax sahlan ma aha. Daawadayaal, intaanan ka bixin waxaan jeclahay inaan xusuusiyo qodob maalmahan lagu murmayay ayaa jira oo waddanka South Africa ku saabsan. Madaxweynihii hore ee madowga ahaa ee geeriyooday ee u halgamay dalkiisa, Nelson Mandela, wuxuu dhintay bishii December 2013. Waa nin caana oo adduunka caan ka noqday, 27 sanana xabsi ugu jiray siduu midab kala soocaya madowga uu markaa dhibka lagu hayo meesha uga saari lahaa. Aakhiritaankiina noqday 1994-tii madaxweynihii ugu horreeyey ee madooba, xukunkana ka degay ee 1995. Haddaba caruur ayuu dhalay, awowe ayuu ahaa. Gabadha ugu weyn gabdhihii uu dhalay, oo iyada magaceedu uu yahay Makaziwe Mandela, ayaa waxay go'aansatay aabaheed waxyaabihii uu haysan jiray, maadaama uu caan ahaa, inay iibisoy geyso meelaha wax lagu naadiyo oo ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxyaabaha ay iibinayso waa ilaa 70 shay oo aabaheed isticmaali jiray. Waxaa kamid a qalabka dhagaha uu gashan jiray markuu doonayo si fiican inuu wax u maqlo. Waxaa kamid a ookiyaalihiisii Ray-Banka ee dhinaca qoraxda. Waxaa kamid a buuggiisii aqoonsiga. Waxaa kamid a shaatiyaashii uu xiran jiray. Waxaa kamid a ushii uu ku socon jiray iyo waxyaabo lamida. Laakiin dowladda South Africa ayaa dacwad gudbisay oo ay uga soo horjeedo guud ahaan agabkii uu lahaan jiray Nelson Mandela inaan la iibin karin, oo ay u arkaan xagga dhaqanka iyo nidaamka iyo dalka hantidiisa, si ay jiilasha soo socda uga faa'iidaystaan ay u bartaan muxuu ahaan jiray Nelson Mandela. Aqritaankii waxaa guuleystay dowladda South Africa. Gabadha waa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Aabbaha maxaad alaabtii haysan jiray aad u iibinaysaa?" Waxay ku jawaabtay: "Waxaan doonayaa lacagta ka soo baxda halkii uu ku dhintay meel kasoo horjeeda beer xusuusa inaan ka sameeyo oo aabbahay lagu xusuusanayo." Laakiin aakhritaankii qaybtii naadada ee New York ayaa hadashay maalintii shalay, waxayna sheegeen naadadii dhici lahayd bisha February 22-keeda ee ku saabsanayd alaabtii uu haysan jiray Nelson Mandela inaan la samayn doonin, oo arrintaas naadadu ay baaqatay, meeshana ay ka baxday. Waxaana loo arkaa qaybta dhaqanka ee dalka South Africa warkeedii in la yeelay oo markaas aan la iibi doonin.